Naafada ku dhaqan magaalada Tanjowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay xabasho ka muujiyeen xaaladooda nolol oo liidata. Waxa ayna sheegeen in ay ka seexdeen maamulka degmada iyo kan gobolka iyo dowladda Hirshabeelleba, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha deeq-bixiyaasha ka codsadeen in ay il gaar ah u soo yeeshaan. Waxay kaloo dhaliil u jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, iyaga oo sheegay in markii la doortay ballanqaadyo uu u sameeyey ilaa ay haatanna ballanqaadka waxba uusan ka qaban. Waa kuwan qaar ka tirsan naafada ku dhaqan magaalada Tanjowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Ilaahay kuwa ku soo ammaanay suuraddiisa qur-aanka ah ayaa nahay naafo iyo camo iyo agoon iyo wiilaaye, waasoo owli amarka aska mas'uul yahay. Waxaan leeyahay il gaar ahaaneed ee naxariis degmada gobolka Hirshabeelle intaba way naga seexdeen. Salaantaba ilaa mar bay sid noqotaaye, xataa wax salaan noogu yimaado, war xaaladdiinna maxay tahay, waxba yaan noola qaban, xaaladdiinna maxay tahay xataa na yidhaahdo ma aragno. Waxaannu ka doonaynaa sida islaamnimada iyo tiirka islaamka uu ku qotamo. Waxaan ka codsanaynaa in ishaas naxariista ee gaar ahaaneed ay noo soo fiiriyaan.
Ilaahay si sisan ilaahay wax anoo lagu soo dhiibo, sis ilaahay yaqaan wax anoo lagu soo dhiibo, unaka baayaana dishi wixii la keenay atay si fiican wax anoo lagu siinooyo. Ilaahay aan ka cabsanee baaya meehaan gaajina ku dishi ee dadkii maajirow. Ilaahay wax anoo lagu soo dhiibo, wax anoo la soo dhiibo, qaajaana dishi meehaan qaajaanagu dishi anaa laga soo gaaro. Si jiis u nahay oo cuuryaan u nahay oo camo u nahay, baayaana dishi, walaalayaaloob naga soo gaara.
Geed aan annagoo geed xirsi aad haysatiin isle aan orax xirsanno, anigu waxay ila tahay qaabdarro, ceeba inagu tahay, dhibaata inagu tahay, adinka ceebaa idinku tahay, annagana dhibaata inagu tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, waxaan rabaa idinka codsanaynaa annaga guddiga naafada haddii aan nahay in aad ogaataan ereyadan oo aad noqotaan geedkii aan harsa lahayn aan noqonnaa.
Curyaamiinta dadka baahida hayso in laga soo gaaro, walaalayaalow, gobolka aniga codsanaynaa.
Khaasatan waxaan nahay ururka naafada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo ururkaasoo ururadaasoo jiis iyo camoole. Waxaan rabnaa in nala soo milicsado.
Waa kana wiilaayaan ahay, gabar maqabi, iyaar maqabi. Waxaan rabaa in meehana soo talisiin. Waxaa noogu dambaysay hadda nooguma dambeyn shacbaanka, shacbaankiisa wax noola siin noogu dambaysa. Baahiyaa nadishi, wiilaayaan ahay, gabar maqabi, iyaarna maqabi.
Naafada waa baba'san yihiin, wax daryeel ima haystaan, wax raashin ima haystaan, wax daawi ima haystaan. Marka wax kasta horta ilaahayaan ku leenahay, ilaahna siina, ilaahna abuurtay. Laakiin sida yacni madaxdayna aan ka filanaynay ama aan ka sugaynay Hirshabeelle ama heer gobol ama degmo, waan yaabanayna. Yacni waa laiska iloobi yacni naafada sida xaqiiqada, yacni wax daryeel ina ma haysano. Marka inana laga soo gaaro aad iyo aadaa loo liitaayay, dad yacni xataa soo kici karinaa jirto.
Ma ahan markii ugu horraysay naafada ku dhaqan magaalada Tanjowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle cabasho caynkan oo kale ay ka soo jeediyaan dowladda Hirshabeelle. Mar walba waxa ay carabka ku hayaan in ay ka seexdeen maamulka iyo kan degmada Jowhar. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Kalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.